Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Maaskaheeni markaa soo diyaariyay sida quruxda badan la ayuu soo baxay. Waxaan idin leeyahay saxaabtayda meel kasta joogtaanba, yaa ha moogaanina Diyaana bilaa dembi. Waa mar labaad iyo mar waa soo noqotay. Gacantaydii waad aragtaan, saas ayay u madowdahay. Baryahaasoo dhan waxaan mu marin shaqo iyo waxaan ku kuri xuguf xuguf. Maxaa waayaan dharka waad aragtaan, sidaas ayaan u mariyey. Balse soo baxdana dib ayaynu ka wada arki doonaa. Aad iyo aad ayaad uga heli doontaan. Waa alaab gurigaaga taalla, waa alaab aan waxba ku yeelaynin, waa alaab maasha Allah tabaaraka Allah. Markii aan kasoo maydhay ama aan kasoo dhaqayna sidaa quruxda badan le ayay soo baxday. Gacantii waad aragtaan markii hore iyo hadda dhifranka u dhexeeya waad aragtaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. La socda waxaan ka sameeyey. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa duqdii mar lagu oo soo noqotay. Halkan waxaan ku haystaa alaabtan. Alaabtani maxay ka kooban tahay? Maxaan ka dhigi doonaa? Waa mask horta number one. Kaasi waa bataati macaan, waad aragtaan, ama bataat duus baa la yidhaahdaa Faransiis. Baradha macaan ayna nidhahnaa, waa baradhada macaan. Halkanina waa khamuun iyo xulbad aan isku radiyey, biyo yar oon badnayn ayaan ku radiyey. Xag sidaas ayaan insha Allah aad u aragtaan. Halkanna waxaa iigu jira waa shaamburo, waa shaamburo aan gacantayda ku samaystay anigu kuna diyaarsaday. Shaambudadii oo waaweyn oo midhahaas ayaan soo iibsaday, kabacdina waan shiitay. Maaskuhu intaas ayuu ka kooban yahay. Insha Allah wixii aan dib kaga dari doonana waa la socon doontaan. Waan inoo soo shiidayaa. Isla socod wanaagsan. Subscribe-ka iyo like-ta iyo commentigu waa xaggiina. De waad aragtaan, markii aan intaas soo shiido ayaynu isku soo noqon doonaa insha Allah. Alaabtani whitening ayay leedahay, waxay leedahay anti ager ayay leedahay, waxay leedahay bucbuc iyo korin ayay leedahay, inuu wejigaagu maasha Allah noqdo. Alaabteeni waan soo shiiday. Markii aan soo shiiday, halkan shaandhadan ayaan kusoo diyaarsaday. Waa shaandhadeena shaaha, taas ayaan ku shaandhayn doonaa. Ma rabi inuu buurbuuriga yeesho oo aan wax xoogaa smoothie ayaan rabaa. Markii aan kusoo shubay, wax biyo ah oo soconaya ma laha. Waa alaab adag oo saa u fadhida. Waan shaandhaynayaa. Marka aan shaandheeyana waad ila arki doontaan. Inta aan ka shaandheeyana ma qubi doono, anaa dib ka isticmaali doono. Natiijada kasoo baxda iyo wixii aan ku darana markaas insha Allah dib ayaan idinkala wadaagi doonaa fiidiyoyada dambe. Hadda laakiin kan intaa markii aan isku soo shaandheeyey, sidaa ribta ah ee fadhida ayay ii soo noqotay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Lama malayn karo xulbadda iyo xawaashka dhuudhuuban ama khamuunta ama waan hargabsanahay, halay dulqaato. Maasha Allah. Waxaan ku ridayaa waa baradhadii. Baradhada waan soo karkariyey, biyo cad ayaan kusoo karkariyey. Waxaanan ku dari doonaa haddii Alluhu idmo waa natur yogurt ama caano sabaadi ama caanaha dhanaan ee qof waliba siduu u yaqaana gadhoodhka. Adigu kuwaad haysatana waad ku darsan kartaa, laakiin anigu kuwaas ayaan isticmaalaa. Sababtaan u isticmaalaana wejiga waxay ka dhigaan maasha Allah tabaaraka Allah qurux. Malqacad wax leeg ayaan kusoo shubay, maadaama aanan rabin inay biyo iga noqdaan oo iga jilcdo baradhadu. Markii aan baradhadii soo shiiday iyo natur yogurtkii, maasha Allah tabaaraka Allah, shaandhadeennii oo inoo diyaar ah ayaan kusoo shubay. Halkaas ayaan ku miiri doonaa. Marka aan miiro iyo say soo baxdana waa ila arki doontaan. Alaabtan qofkii diyaar u ah weight loss, whitening, halmaan hadalku ma jiro, iyo iscadayn iyo qurux. Caddaantu maaha tii dawada. Qofkii raba inuu isu ekaado qoorta, gacmaha, lugaha, jidhkoo dhan, maasha Allah way kuu gaadhaysaa, waad marsan kartaa. Whitening bay leedahay, anti ager bay leedahay, jidhka duuduubma ama qalalku qalala ama soo isku soo urura way kala saartaa. Fitamiinaad fara badan ayay leedahay, wejiga way kobcisaa. Hadday xulbada tahay, hilib ayaa siisaa iyo cayil.
Way geejisaa khamuunta. Sidoo kale waa bleach, meel kasta oo madow kaaga yaalla way kaa jaraysaa, hadday gacan tahay iyo hadday dhaban tahay iyo hadday meel kale tahayba. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Intaa markaan isku daray, maxaan kusoo dari doonaa? Waxaan kusoo dari doonaa, anigu saa ogtihiinba saliido ayaan isticmaalaa. Saliidaha aan isticmaalaana waa saliido maasha Allah tayadeedu aada u fiican tahay. Inta badan guriga ayaan ku hagaajistaa, way jirtaa marmaraan soo iibsadaa. Waxaan ku dari doonaa insha Allah saliid ayaan ku dari doonaa. Alaabtan gabadh kastoo marsataa way kasoo mahad celin doontaa. Haddaad aroos tahay iyo haddaad umul tahayba ku dadaal. Weliba aad iyo aad waxaan ula talinayaa walaalahayga jecel quruxda dabeeciga ah ama walaalahayga dawadu dhaawaca u geysatay ee iska daayay, alaabtan ku dadaala. Hadda shaamburadii ayaan ku darayaa. Shaamburadu iyadana sidoo kale madowga iyo waxay la dagaalantaa meelaha jidhka madow kaga yaalo, ama fin ha kaa soo saaro ama nabar kaaga dhacay ama haar ama dab ama qoraxduba dhaawacay kuu geysatay iyo waayaha adduunku. Maasha Allah, waxay ka dhigaysaa baan kugu uri Daahir yaa shamis. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka iyo like-ta iyo commentigu waa xaggiina. Asxaabta quruxda badan leh, aniga xaggayga waa ka diyaar wax qurux badan, weliba tayo sare leh oon weliba soo tijaabiyey. Waxaan idin leeyahay moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwa Beauty and Cooking. Intaa gurigiina waa ka helaysaan. Walaashayda quruxda badanay, waxaan leeyahay hablahan habararka ahay iyo kuwaan eedada ahay sidoo kale ha moogaanina oo ha ka maqnaanina. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, kuraas soo qaata, soo farfadhiista. Alaabtan anaa kasoo mahad celiyey. Intii ku xidhan TikToktayda way soo arki karaan fiidiyogan, fiidiyogii ku horreeyey 2 cisho ka hor mise 3 cisho ka hor. Aad ayuu kuu soo jiidan doonaa. Saliidan aan hayaa waa saliidan anigu samaystay, waxaanan ka sameeyey flaxseed ama qondor, qof waliba siduu u yaqaano. Waa saliid inaba aan caadi ahayn, waa saliid anti ager ah, waa saliid duuduubka la dagaalanta, madmadowga la dagaalanta, jidhka qalalan u fiican, wejigaaguna uu noqonaya yaa salaam. Laysku kaa dhaxarkaya baan kugu idhi. Dhaxaraguna maaha inaad caddaato ee waa inaad isu eekaato. Quruxay, waxaan kaala talinayaa, adigaagaa isoo eegaya walaashaya, waxaan kugula talinayaa jidhkaagu inuu isu ekaado, qoortaada, wejigaaga, gacmahaaga, lugahaaga wax dabeeciya marsato. Markaad saaxiibada garbasaarta ag dhigatid waa xanuun haddii qoorta ku madoobaato, wejiguna ku caddaado. Xanuunada dawooyinku leeyihiin ama kariimada aan dabeeciga ahaynina ayay ka mid tahay. Waxaan ku darsanayaa waa malab, waa malab saafi ah. Hal malqacad ayaan ku darsanayaa. Malabku isagu sidoo kale wuxuu u fiican yahay wejiga, jidhka, inaba caadi maaha. Smoothie ayuu kaa dhigayaa. Haddii aad cascasaan lahayd ama qoraxdu iyo qabowgu dhib kuu geystay oo wejigaagu dhiig roor yeesho marka dibadda u baxdo, inaba caadi maaha. Intaniba way ku caawinaysaa. Haddii aad rabtid inaad maasha Allah gabadh marka dariiqaa maraysa aan lagaa garan waayaha, waa ku kaasaan kugu yidhi, kasoo tuur. Haddaad aroos qabanaysay sidoo kale alaabtani way ku sugaysaa. One week marso, jawaabtuna commentiga ayaan idinkaga sugayaa. Walaalahayga quruxda badan leh, whitening hadday tahay, anti ager hadday tahay, dhalaal hadday tahay, koboc wejigaagii kobcayoo maasha Allah tabaaraka Allah uu buuxsamay hadday tahay, intaba waad ka helaysaa. Waana wax simple ah oo gurigaaga yaala. Fadlan, fadlan, adigoo raalliya walaaley, naftaada wax caafimaad qaba ugu dadaal. Caafimaadku waa muhiim, quruxda caafimaadka ayaa ka horeeya. Gabadhuna waxay qurux badnaataa markay caafimaad qabto. Waxaan sidaas u leeyahay, wejigii haddii aad wax kala marisid, dawo marisid, kiimika marisid, ma caafimaad qabayo. Dhibcuu kaa yeelanayaa, barabara madow buu kaa yeelanayaa, dhigroor buu kaa yeelanayaa. Waa iga talo. Insha Allah bidmillaahi kariim, fiidiyoyadan iyagoo fara badan Waxyaabo kala duwan ka samaysan un inaba caadi ahaynna waa soo wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe and like and comment.